Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xode oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si rasmi u shaaciyey inuu ka baxay xisbigii Kulmiye oo hore uga tirsanaa, islamarkaana uu si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ka warramay sababaha uga baxay xisbigii hore uga tirsanaa ee Kulmiye.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay saxaafadda ka howlgasha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer inaan halkan ka caddeeyo oo ummadda reer Somaliland u caddeeyo oo ummadda reer Togdheer u caddeeyo in xisbigii dhowr iyo tobanka sannadood aan la soo shaqaynayay ee Kulmiye si rasmiya maanta aan uga baxay, kuna biiray xisbiga Waddani ee uu musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadan maanta isugu ku yeedhay waa taa. Muddo badan baanan la soo shaqaynayay xisbiga, waana sunnaha qarannimo in maalinba cidda qarankan iyo dalkan hoggaankeeda loo arko inay hoggaaminteeda ku habboon tahay in laysgarab istaago. Sidaa daraaddeed, markaan la tashaday taageerayaashayda, markaan la tashaday siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, iyo markii aan in badan gorfaynayey, waxaan go'aansaday inaan xisbiga Waddani ku biiro, maadaama marxaladdu ay tahay marxalad u baahan dalka in xaaladdan uu ku jiro laga badbaadiyo. Waxaan go'aansaday inaan kala badbaadin karo inaan ku garab istaago xisbiga Waddani, si dalka iyo dadkuba ay u soo noqoto sumcaddiisii, midnimadiisii, sharaftiisii iyo hankiisii reer Somaliland lagu yaqaanay. Taasaan igu kaliftay. Waxaan go'aansaday inaan xisbigaa ku biiro. Wax allaale wixii waayo aragnimoah, tala iyo tusaale aan leeyahayna xisbiga aan ku biiriyo. Sidaa daraaddeed waxaan reer Somaliland oo dhan u caddaynayaa maanta oo ay bishu tahay 16kii bishii toddobaad inaan ku biiray xisbiga Waddani, kana baxay xisbigii Kulmiye. Wix allaale wixii faahfaahina maxay ahaydey kale ee dheeraadana insha Allahu tacaala shir jaraadada dambaan kaga warrami doonaa. Intaasaan maanta isugu ka yeedhay. Aragtidii aan filayey ee dalkan iyo dadkani uu u baahnaabaa halkii annagu aanu markaa ugu tagnay ee aanu ku talinaynay ka wareegtay, jaha kalaa la qabadsiiyey, dalkii iyo qarankii waad ogtahay halkuu marayo. Taasaanu markaa noo suurto geli weyday inaanu kula sii joogno Kulmiye. Laakiin xilka waa sunno, waana la iska qaadaa. 17 sano, 15 sannadood baan xil hayo, nin xil u bukaa maan ahayn. Laakiin waxa ka qiimo badan inaad taladaada iyo caqligaaga iyo maxay ahaydey waxaad isleeday waxbaa ku hagaagaya inay noqoto meeshaad joogtaa meel talada la wada leeyahay. Taladii baa la goostay, waddankii xaaladiisa baa ogtihiin. Taasaa igu kaliftay inaan taladayda ugu weyn waxa weeye in dalkan iyo dadkan wax alaale wixii la isu keenaya ee midnimadeeda iyo sharafteeda isu keenaya wax lagu doono, isbeddelku ku yimaado, cay iyo aflagaade iyo maxay ahayday curfi toona inaan wax lagu bedelinaya, in lagu bedelo waxqabad, horumar iyo jawigan dalku ku sugaya jawi ka duwan oo ummadda reer Somaliland maxay ahayday lagu kasbado. Waanan filaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninkii ku habboonaa ee reer Somaliland maanta xaaladday taagan tahay ka badbaadin karayey, guddoomiyaha xisbiga Waddanina uu yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadooduba inay yihiin labadii nine maanta taladan dalka soo maxay ahayday ku soo celin lahaa.
Waqtigan xisbiga Wadani?
Dee walaal Shaakirow, gobolka xisbiga Waddani dee ragga siyaasadda ku jira ee waayo aragga ah ee runtii qarankana tacabka badan geliyey baan ku jiraa. Inta aan mar haddaan halkan nimina waxaan filayaa dee way muuqan doontaa waxaanu ku soo kordhin doonaa, laakiin tala caafimaad qabto oo midnimo reer Somaliland iyo maxay ahayday curfi la'aan iyo hoggaanka in lagu ula wareego sida loo kasban lahaa shacabka reer Somaliland ayaan runtii horseed uga noqonaya inaan.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Xasan Jaamac Xoday waxa uu ka hadlay heshiiska badda u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Horta Somaliland waa dal dee jira, aqoonsi ma lihin dabcan. Heshiiska badda baddeenna dee madaxweynaha MOU-gii baa dee Heshiis afgarad baa la soo galay, dee jaranjar uu leeyahay in Somaliland badaheeda karayso iyana ictiraaf ku bedelato. Waa soo dhoweynaynaa, xaq baanay u leedahay. Cid ka hadli karta oo reer Soomaaliya ana runtii waxaan u aragnaa dad uun iska hadlay uun, laakiin waxay u baahan tahay dee MOU-gu in heshiiska laga dhiga dee heshiis rasmiya, golaha baarlamaanka lasoo mariyo, la arko, markaasaa dee la arka la garanayaa wixii dee laga odhanayay, wixii aan laga odhanayn. Laakiin heshiis kasta oo reer Somaliland si sharci ah oo dalkeeda iyo dadkeeda ay ku horumarinaysa ay la gelayso waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxa ka horreeya marka hore in heshiisku uu rasmi noqdo, lasoo bandhigo, faa'iidada Somaliland uu leeyahayna lasoo bandhigo, markaasaa dabeetana wixii laga odhanayo ay laga jawaabaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.